Asalaamu calaykum walaalihey khaaliga ah, waa dhammaantiin waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Khaasiman. Soo dhawaada nilayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ila qaybsado sisin, maasha Allah. Sida ujeediin, waxa adduunka ugu sahalsan waa sisin oo mamacaan oo la sameeyo, laakiin marmar ayay dhib iska naqataa markii la gaaro fiditaankiisii ama gogoyowgiisii, la-aan waxaa la rabaa inaa la haatid maalintii la suubinayo mase aad sisin loos markii suubinaysid waa mar adig shaqo kale aa qabneyni, asiga le maanta aa qabanaysid aa la rabaa. Marka insha Allah, sidaa ujeediin, 3 koob, yani nus kiilo waaye, nus kiilo inta ku shubanooya insha Allah, nus kiilo 500 garaam. Ilaahay idinkiisi. Waxaan rabaa inaan kistoo yar oo inta aan kusoo huf aan kusoo siiyo, carafta caraf aan ugu soo yeelo oo ceeriinka aan ugu soo bixiyo sisinta. Sidii ceeriinka eh ma lagu soo bixi karo sokorta. Marka waxaan rabaa kastoo yar ceeriinka inaan kasoo bixiyo oo caraf maasha Allah aan usoo yeelo insha Allah. Wax yaraa rabaa inta inaan kusoo gubo, kusoo gubo ma ahan yahay, dabka le rabaa inaan soo tuso iyada cadaanteeda kasoo bixina, laakiin dabka le rabaa xoogo inaan soo tuso oo caraf. Markaan caraf aan ka dareemo aan soo bixinaa insha Allah. Caraf markaa ka dareentid bes le soo bixi. Marka insha Allah tartiib dabka aan u gaawiyey tartiibteeday. Sinta ceeriin waa sidaan ii sheegay, ma ahan sida ceeriin isku markay sokorta ma la geehayo. Adaka dhan waa wada ogtihiin, haddaa ogeynin insha Allah hadda ogaaw. Waa koo horta inaa dabka ay soo martaa sisinta oo kasoo dejisaa kastoo iyadoo markay caraf soo noqoto 5 daqiiqa gudaheed caraf aa kusoo yeelato, 10 daqiiqa gudaheed caraf aa kusoo yeelato. Laakiin markay caraf soo yeelato, laakiin gaduudin aan gubin, sideed idoo cadda u nadiiftahay dabka u gaabay. Marka insha Allah aad waxay kugu qaadanaysaa ilaa 5 ilaa 7 daqiiqa kugu qaadanaysaa, waxweyn ma ahan insha Allah. Waa soo gaduudina asxaabta khaaliga ah, waa soo carfinaa kastoo dabka waa kusoo hahaa, waa isku soo naqinayna insha Allah markay soo carafto Ilaahay idinkiisii. Maasha Allah asxaabta khaaliga ah, diyaar ayaynoo tahay caraf maasha Allah, ceeriinka waa ka baxay maasha Allah, caraf ayaynoo tahay insha Allah. Waxaa rabaa hadda inaan ka dejiyo, ilaa 7 daqiiq ayaa ku hayay, waa ka dejina insha Allah. Sokorta ayaa noo balan ah. Digsigii ayaan kusoo naqay inta insha Allah. Waxaan rabaa hadda sokorta inaan ilaalino insha Allah. Sisinta waa nus kiilo, waxaan u baahannahay 2 koob oo sonkor ah ayaan u baahannahay insha Allah. 2 koob oo sonkor ah aan u baahanaynaa insha Allah. Hadday kiilo tahayna way kasii badanaysaa, laakiin hadda nus kiilo waaye, 2 koob sonkor ayaan u baahanaynaa insha Allah. Koobkan waa koobka shaahiga insha Allah, labada koob waaye. Hadda asxaabta khaaliga ah, aham shay sokorta waaye. Sokorta hadday kaa halaawdo, sisinta way kaa halaawday. Sokorta aad iskaga gaabi dabka, aad iyo aad iskaga gaabi. Ana hadda dabka aad iyo aadan u gaabinaa, 2 iyo 3 ma mootinayo abadan, ma mootiyaayo. Haddii kale sokorta ayaa halaaweyso. Marka sokorta haddii halaawdane, sisinta abadan ma tooseyso. Haddii kaa gubato, sikinta qareera naqaheysaa. Marka sokortaada haddee ku dhilaasho si jawi degan, dabkan u gaabsan, sisintaada way kuu toostay run ahaantii. Marka haddaa adigu cusub tahay inay ku dhibto waa laka yaabaa, laakiin haddaa kuu sheegoya, haddaa ku cusub tahay tartiibto iskaga gaabi dabka, sidii sokorta tartiib sidii iida rabto kugu soo karto, kuugu gaduudato. Sidaa ujeedin aan tartiib tartiib ay usoo gaduudan saa u dhilaali rabtaa. Maka dhigaayo gaduud gaduud zaaid maka dhigaayo, sisinta cadda ayaan jeclahay. Waxaan ka dhigaa marka ani sokortaba hadday dhilaasho wax yar oo gaduud oo dahabi dahabi camal aan kasoo dhigaa, mana gaduudinayo mana gubaayo. Waxaas dhanna waxaa u taliso dabkoo gaabisay maasha Allah. Sida ujeedin dabkeyga asagoo 3 joogo oo saan u dheeryahay, marka 3 iyo 2 maka tagaayo insha Allah. Marka wuxuu ku fiican yahay dabkan wuu isdaminaa, 2 iyo 3 wuu isdaminaa. Marka ma fahanteen? Wuu issoo kicinaa, wuu isdaminaa, wuu issoo kicinaa, wuu issoo daminaa, saas uu ku fiican yahay maasha Allah. Hadda sidaa ujeedin sokorta sidii rabi ayay naqatay, weli burbur ayaa ku jiro. Burburka rabaa si fiican inaan usoo dhilaaliyo weliba, laakiin dabka aad ayaan u gaabiyay. Haddana hoosaan usoo dhigay, hal aan keenay toogtaaniitay, hal ayaan keenay maasha Allah. Waa ujeediin haddana kulligoodii waa ka baxbaxay maasha Allah, sida ana rabi ayuu kusoo baxay maasha Allah. Sisinta ayaan kor ugu shubaa insha Allah. Hadda waqtiga ugu xumaay ayaa la jooga asxaabta khaaliga ah. Sisintii aan la rafaadaa, markay iska keento Insha Allah waa fidinaa. Markii la fidinayo waxa waaye energyna isku yeeshi, tabar isku yeeshi, si fiican u fidisay. Haddii kale way kaa kagaysaa, mana googooy karto insha Allah. Hadda asxaabta khaaliga ah, oo markaan aniga oo soo fidiyana isku soo naqanayna insha Allah. Waa kaay, had diyaar ayay noo tahay insha Allah. Waa qaadaa, waxaan geehaa meeshii lagu fidi lahaay iyo xoogayga banaanka inaan keeno waa. Marka waana soo fidina insha Allah. Meeshii lagu fidi lahaayna saliid iska mari insha Allah, wada saliid ka dhig. Kashi oo ku fidi lahaydna saliid iskaga dhig, geedi kale oo dhulkana saliid ka dhig, because sidee kaaga dhegdhegin, haddii kale way kaaga dhegdhegaysaa. Waa inaa hadda xoog isku yeela waa sheekada. Marka wallahi hadda codaa saarooyaa, laakiin markaa suubinaayihiin garbaha saan u dhaqaajiya sidii aan iskugu diyaariyo inaan fidiyo. Hadda asxaabta qaali ah, waa qaada insha Allah, waa soo fidinaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, saan ayaa usoo fidiyey insha Allah. Xoogayga maka xasdin, waa fidiyaan ku dhahayno. Marka asxaabta qaali, sinta aad ay u dhib badan tahay dadna mar walba. Marka meesha ku fidinayso iyo geedka ku fidinayso saliid iskaga yar siduu kuugu dhegdhegin, fidiyogiisana kuu kaalmaysa insha Allah. Ana hadda waa soo jarjaraa, sidii dooqey ayaan usoo jarjaraa, waan isku soo naqanayna asxaabta khaaliga ah. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, markaa soo jarjaray waa ujeediin sidaan ayaa kusoo baxday maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah, asxaabtiina aad la wadaagi doontiin Ilaahay idankiisi. Sidaa rabtaa u jara kartaa, dheerdheer, gaagaab, dooqaaga sidaa aad jeceshahay insha Allah. Markasta waxaan dhan waan ii tusi lahay because babyga agteed joogi uu kheylinayay, video gabagaba kasoo dhigay insha Allah. Sidaan marka sidaa rabta u jara kartaa, dooqaaga adaa leh, taasit muhiim maaha inaa lasku sheego. Marka insha Allah waxaa lay sameynaysaa adiga meesha ku fidinaysid iyo waxaa sameynaysid iska saar, iska saar, iska mari aan ku wadaa, saliid iska mari kasha sidii kuu dhiman insha Allah, oo adiga maasha Allah ee u bogatid waxaadi. Marka waa kay he, halhan ayaa raba inaan ila qeybsado ciida. Ciida wanaagsan maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo lah nuu gaarsiiyo, halaha noo dhimin insha Allah. Sisinta run ahaantii waxaa loo maleynaa inay easy waaye, laakiin haddana waxay ku jirtaa easy ma ahan. Waxaa easy waa iida markaa duweysid, markaa sokorta suubinaysid, kul waxaas dhan maasha Allah fududeed ma axlaa. Laakiin markii la gaaro waa fiirina ma la rabo, waxaan soo qabsanaa iyo walaxaan fiirinaa iyo walaxaan dadaan la hadlaa iyo wax kalaan ku mashquulay, no, ma la rabo. Waxaa la rabaa iida leh inaad ku mashquushido, iida aa fidisid, sideedii kale waa kaa kage, waa kaagage. Marka siday kaaga kage marka ma la rabo wax kale inaad ku mashquushid. Waxa kale la rabo inaad ku mashquushid waxa waaye sisintaaseti. Si fiican inaad u fidisid, saliid aa iska marisid, ku taagsatid run ahaantii. Marka insha Allah asxaabta khaaliga ah, wax boorayaan igu daalinay insha Allah. Aniga waa kuwaa soo sameeyey, jidkan ayaa u samaystay. Adigana insha Allah hadaa kasiis aqoontaada la kuu siyaadiyo. Muhiimada waxa waaye bes qiyaasta sokortaadi, qiyaasta sisintaada inay islahaato. 2 koob bakeeri waa nus kiilo sokor insha Allah, saas la soco, ha iska badini ana ka yareenin. Marka insha Allah waxa kale muhiimadan waxa waaye dabka, dabkaada inaa u gaabsatid ayaa la rabaa insha Allah. Dabka haduu ku gaabsan yahay, sokortaada waxba makaa haleyheyso, makaa gubaneyso, kharar makaa naqaneyso, yacni waxba makaa haleyheyso dabka adi aa u taliso insha Allah. Kowna iska carfi, dabka u gaabi sisinta koo dabka saar, carfiso tartiibto idana insha Allah dabkeeda aa ugu subsanaato. Aham shay dabka ha u dheereeni. Waxa keli oo sisintan dhibayo waa dabka, looskana sidoo kale dabka. Marka insha Allah asxaabta khaaliga ah, hal waxaan yaa in anigu talagal insha Allah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, bashbashi barwaaqa inta dhiman Allah noogu gaarsiiyo, labada bil soonka ka dhiman iyo saddexda bil soonka ka dhiman insha Allah. Wixii kheyr ku jiro Ilaahay ana waafajiyo. Ilaahay saddexda bil Leylatul Qadarka Ilaahay ana waafajiyo, anagu daro yaa Rabbi, Allahumma aamiin. Dambigeena, dambi waalidiinteena Allaha cafiyo. Ilaaho Rabbi raxmaano, si niyadeena ku jirto oo kheer eh Allah noo sahlo insha Allah. Isku soo wada duceyno insha Allah. Bisha Ramadaan wallahi aad ayaan u gadgaadeyni, laakiin si easy ayay noogu tagtay insha Allah. Asxaabta khaaliga, nasta video ayaa iska ognahay. Subscribe, like insha Allah iyo share ayaa leega iloowin. Ilaahay idinkiisa, fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.